Intaa kadib, mudane madaxweyne, waxaan adiga iyo dowladdaada iyo shacabka reer Somaliland gebi ahaan aan salaan qaaliya uga sidaa komishineerka dalka bilayska ama taliyaha dalka, taliyaha bilayska dalka Etoobiya iyo taliyaha bilayska deegaanka DDS, iyagoo ay ahayd oo munaasabaddan lagu marti qaaday inay yimaadaan ay ahayd, ay duruufo jira iyo howlo jira awgood ay u iman waayeen. Isla mar ahaantaas waxaan halkaa ka madhnayn shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Etoobiya gebi ahaantiis, gaar ahaan deegaanka DDS, in ay saaxiibtinimo iyo walaaltinimo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga iyo dhinaca maamulka suuban in ay leeyihiin oo ay aada ugu wada faraxsan yihiin munaasabaddan qaaliga ah. Dhammaantoodna waxay u tahniyadeynayaan maanta munaasabaddan aan taagannahay, annaga wakiilka ka ahee hadda taagan iyo iyagii aan ka nimidba, sanad guurada 29aad ee booliska Somaliland. Somaliland waxaan leenahay ha jirto, ha waarto. Waxaan leenahay Somaliland oo aan u naqaanaa inay tahay hooyadii halganka, hooyadii nabadda. Gebi ahaan reer Etoobiya saaxiibka koowaad ee dalalka jaarka ah ay leeyihiin, hadday ganacsi noqoto, hadday dhinaca mid noqoto, waa Somaliland, iyadoo aynan meesha ka baxsanayn iyaguna dalalka kale ee jaarka ah. Laakiin bilayska Somaliland wada shaqaynta wanaagsan ee dhinaca amniga ah ee naga dhaxaysa, waxaan ballan qaadaynaa, anigoo afka bilayska dalka reer Etoobiya iyo ka deegaanka DDS labadaba ku hadlaya, in aan sii xoojin doono heerka uu taagan yahayna aan sii 15 jabaari doono, insha Allah. Waxaan si gaara halkan inaan salaan uga gudbiyo rabaa booliska aan taariikhdiisa sanad guurada 29aad aan xusayna ee Somaliland, saraakiishiisa sare, saraakiishiisa dhexe, saraakiil xigeennada iyo xubnaha oo ahaa kuwa ugu qaalisan ee shaqada ugu adag haya. Waayo, sargaalku hadduunan xubno anshax iyo akhlaaq labisan u taagan danaha qaranka iyo ummadda u taagan hadduusan haynin, sargaalku ma muuqdo qiimihiisu. Marka ciidanka ugu qiimo badan oo ugu horeeya oo ugu qaalisan waa askariga dablaha wey. Marka dhammaan ciidanka waxaan leeyahay jira oo jooga halka aad ka haysaan, horeyna aada uga soo hayseen, sii 15 jabaara ayaan leeyahay. Ta kale waxaan leeyahay direyska aynu xidhannahay ee aan labisannahay ma aha miduu shaksi leeyahay. Tusaale ahaan, madaxweyneheenna hadna hor fadhiya, mas-uuliyiinta uu ugu sarreeyo ee shacabkii, shaarka ay xidhan yihiin markay xilka ka degaan way la tegayaan. Laakiin innaga maalinta ay naga dhammaatay shaqadu, shaarkaan xidhannahay meel la tegaynaa? Lama tegayno. Ayaa iskale? Sababtu waa maxay? Shaarka aan labisannahay waa maxay? Waa sharaftii ay bulshadeennu lahayd ayaabaa shaadh laynooga dhigay. Marka sharafta bulshadeenna waa inaan ilaalinno, qiyamka iyo karaamada bulshadeenna waa inaan ilaalinno weeye. Diinteenna iyo dhaqankeenna wanaagsan waa inaan ilaalinno habeen iyo maalin, sidii ay kooxda Goodir ay soo tilmaantay aan uga run sheegno, aynan inaga noqonin meelaha maxsharka ah tilmaamo laga bixiyo, insha Allah, haddii aan la yidhaahdo. Gebi ahaan waxaan dib u yar jalleecayaa oo shacabka qaaliga ah ee aan walaalaha nahay ee reer Somaliland aan ka raali gelinayaa Isbeddelkii ka hor dhibaatooyinkii jiri jiray ee meelaha checkpointiyada inoo dhexeeya aan xuduudaha ku leenahay ka dhici jiray, mid ina wada haystay buu ahaayo, mid keli idinku ahaa ma ahayn. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay raalli ka ahaada.